Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay kaga hadleen xaaladda Ukraine, waxaana ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen xalka iyo sida loo wajahayo arrinka Ukraine. Macron oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee reer Yuruba ee booqda Trump tan iyo markii la doortay ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay Trump ay noqdeen qaar ku aadan iskudayga lagu midaynayo mowqifka Maraykanka iyo Yurub. Trump ayaa doonaya xabajoojin deg deg ah, isagoo xusay inuu isku dayayo inuu heshiis dhex dhigo Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray haddii la gaadho heshiiskaasi inuu diyaar u yahay inuu u safro Moscow si uu la kulmo madaxweyne Vladimir Putin. Dhanka kale, Macron ayaa waxa uu qabaa inuu heshiiskaasi nabadeed uusan noqon doonin mid deg dega oo daciif ah, balse loo baahan yahay in si taxadar leh loo dejiyo lana hubiyo damaanad qaadyada amniga ee Ukraine. Inkastoo ay arrimahaasi isku khilaafeen, haddana waxa ay ku heshiiyeen in Yurub ay dirto ciidamo nabad ilaalineed marka heshiiskaasi si rasmiya loo gaadho. Ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ahayn qaar aan gelin doonin dagaalka, balse waxay xaqiijin doonaan in heshiiskaasi la ixtiraamo. Sidoo kale, madaxweyne Trump waxaa wadahadal kula jira Ukraine si uu Maraykanku uga helo qaybo ka mid ah dakhliga macdinta dabiiciga ee Ukraine, si uu dib uga helo kharashkii hubka ee hore ugu diray Kiev. Laakiin madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu diiday codsiga Maraykanka ku dalbanayo 500 ee bilyan ee macdanta ah, isagoona sheegay inuu Maraykanku uusan siinin Ukraine gargaar intaasi leeg. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa sheegay in ay tahay inuu Ruushku bixiyo magdhowga qarashaadkii naf iyo maalba lahaa ee uu geystay. Waxa uu intaasi ku daray in lacag badan Ruushka kaga xaniban tahay Yurub ay tahay intaasi magdhow ahaan loo qaato. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isna la filayaa inuu la kulmo madaxweyne Trump toddobaadkani, xilli Yurub ay welwel ka qabto mowqifka cusub ee madaxweyne Trump ee uu ka qaatay Ukraine iyo xidhiirka uu la yeelanayo dalka Ruushka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.